Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelkaaga la socotaan waa Amiin Media. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtana, ku mahadsan tahay. Maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta mowduuc muhiim ah runtii, oo qof kasta oo walaal Soomaaliyeed ah ama waalid Soomaaliyeed ah uu doonayo, muhiim ah inuu ka faa'iidaysto. Marka la socod wanaagsan, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad gambalaalka furatid, channelkana subscribe ah ku qabatid. Wixii fikir ah hoos noogu reeb. Haddaad videoga ka heshana, like noo saro. Mahadsan. Soo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrimo dhowr ah oo maskaxiyan ama nafsiyan u geysta ilmaheena dhaawac, oo run ahaantii loo baahan yahay in laga digtoonaado si ilmaheena aysan u dhaawacmin qalbiyan, insha Allah. Arrinta koowaad ee aan doonaya inaan kula qaybsado waxaa weeyaan qayladu. Runtii waxaa dhacday in badan in waalidku ku qayliyo ilmahu markuu uu qalad sameeyo. Ee sida ay sheegayaan culammada ama daraasaad la sameeyey ee sheegayso, waxaa dhacdo inay qayladu ilmaha maskaxiyan dhaawac u geysato, ayna hoos u dhigto koriimada maskaxeed ee carruurta. Marka waxaa wanaagsan oo runtii muhiim ah in qayladu laga dhaafo carruurta. Arrinta labaad ee ilmaha naf ahaan ama qalbi ahaan u dhaawaco waxaa weeyaan gulguulka. In ilmaha la gulguulo ama la baqangeliyo, tusaale ahaan in la dhaho, "Haddii aan ku dili waayo, haddii aan aabbo kuu sheegi waayo, haddii aan macalinka kuu sheegi waayo," yacni in la cabsi geliyo. Maanta aabbaha imaado, haddii uu yimaado aabbaha haddaan kuu sheegi waayo, taasi ilmaha dhaawaca ay gaarsiinaysaa qalbiyan ama nafsiyan ah, taasoo marka qaar keeni karta carruurta ama cunuga inuu naco aabihiis ama macalinkiisa, uuna la noolaado murugo iyo macnaha inuu ka cararo waalidkiisa markuu yimaado, tusaale ahaan dugsiga ama iskuulka markuu tagayo inuu naco. Marka waxaa muhiim ah waalidku inuu taasi ka digtoonaado oo laga ilaaliyo gulguulka carruurta, insha Allah. Arrinka saddexaad ee ilmaha naf ahaan ama qalbi ahaan u dhaawaca waxaa weeyaan barbardhigga. Marar badan waxaa dhaca in waalidku ilmihiisu isbarbardhigo ama waalidku ilmihiisu uu la barbardhigo ilmo kale oo wax la barto. Tusaale ahaan inuu yiraahdo, "Hebel ba imtixaankii uu ku baasay, hebel ba shahaado fiican ayuu keenay, maxaa adiga u keeni weysay, maxaa adiga u baasi weysay?" Run ahaantii taasi ilmaha waxay u keentaa in kalsoonidii nafsadooda ay ku qabeen ay hoos u dhacdo. Haddii ilmaha lala barbardhigo ilmaha kale ee walaalihiis ah, waxaa dhacdo in badan in ay ka dhex abuurto colaad ku saleysan xaasidnimo iyo xaqdi. Waxaan ognahay ilmaha inay kala duwan yihiin maskax ahaan, garaad iyo garashaba. Cunug kastana wax ayuu ku wanaagsan yahay. Marka ma fiicno run ahaantii in ilmaha la isla barbardhigo. Cunug kastana wuxuu ku wanaagsan yahay in lagu xusho. Arrinta afraad ilmaha qalbi ahaan ama nafsi ahaan u dhaawaco waxa weeyaan ereyada wax dhaawaco. Si inaa carruurtaada ama cunugaaga ku dhahdid, "Nacas baa tahay, doqon baa tahay, wax ma fahantid." Ereyada markaa adiga ka waalid ahaan oranaysid, waxaa laga yaabaa inaad u oranaysid inaad ku canaananaysid ama aad ku dhiirigelinaysid. Balse waxaa laga yaabaa cunuga yarka ama carruurtaada inay boos weyn ka qaadato maskaxdooda, inay maskaxdooda boos weyn ka qaadato oo ay saameyn ku yeelato mustaqbalkooda. Marka waxaa wanaagsan qofka waalidka ah ama qofka macalinka ah inuu ka fiirsado ereyada uu isticmaalayo carruurta, oo erey qalbigooda dhaawacayo ama qalbigooda jebinayo uusan ku oran ayaa markasta wanaagsan, insha Allah. Arrinka shanaad ee ilmaha qalbi ahaan ama nafsi ahaan u dhaawaco oo aan doonayo muuqaalkayga inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeyaan habaarka. Mararka qaar waxaa dhacdo waalidku inuu habaaro cunugiisa, asagoo markaasi ay ku sababayso waalidku inuu caroodo ama caro uu u qabo cunugiisa. Balse waxaa laga yaabaa midda koowaad inay macnaha samada furan tahay oo habaarka habaaraysa cunugaada ay ku dhacdo.
Ama waxaa laga yaabaa cunugaaga qalbadiisa inay dhibaato u geysato oo uu arko inaad nacab tahay. Marka markasta waxaa wanaagsan waalidka inuu cunugiisa uusan habaarin oo meeshuu ka habaari lahaa uu duceeyo, si cunugiisa qalbigiisa uu u ilaaliyo oo macnaha habaarkiina hadhowta uusan kusoo laabanin. Taas ayaa markasta wanaagsan. Marka ilmaha ha laga dhaafo habaarka, insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kooban oo in un kugu baraarujiyo inaad iska ilaalisid inaad ilmahaada ku qaylisid ama inaad isbarbar dhigtid walaalahooda ama ayaga ama kuwo kale, ama inaad gulguushid oo ku baqangelisid macallimiinta ama waalidiinta kale, ama inaad habaartid, ama inaad ku dhahdid ereyo qalbigooda dhaawacayo ama nafsiyan dhibaato u keenayo. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo kanoo kale intaan oo inala macnaha nabad ahaada meel joogtaan, kanoo kale intaan ku kulmi doono. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.